Inankii Inash Acali Ayaanle ee ningumeedkii ningumeedku dhalay baa maanta waxaa soo adeegsaday idoorkii baa soo adeegsaday ningumeed iyo ningumeedku dhalay. Orotalka adugu mataqaanaa gumee baa lagu yidhi oo hadal oo xeerka fasax adigu, sababtoo ningumeed ningumeed dhala baa u yaqaanaan Isaaq. Isaaq waxay ka yayaqsoodeen, ay diideen, ay beri ka yihiin oo isagu oggolaaday oo idhaa orod ningumeed xun baa tee tolka orod orod gumee, horey waad u gumayn jirtay. Ina Shaacali Ayaanlow, maanta waanu ku ogaanay, shacabka reer Awdallo way ku og yihiin beese, laakiin waxba ha naga siin. Annagu haddaan shacabka gobolka Awdal nahay, annagu deegaanadada iyo dhulkayaga sida loo difaaco waanu naqaanaa. Tan anoo ka yar oo waxaan ku idhaha ay sheegeen reer Shaxsaaqi Ciise Bintu Axmed baan ahayn, anigoo intan ka yar ayaa adeer anigu deegaanadayda dhulkayga laygu kari waayey in layga saaro. Maantana anigoo intaasoo qoomiyadood dega, waxaan leeyahay baaqayga kale war kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Etoobiya dabadeeda jooga, waxaan leeyahay baashu way bilaabantay, ha la soo ruqaansado, sida deg dega ha loo soo baxo. Saylacdaa inoo ballanee, Saylac imaada, Bahawar Cabdallo, Makaleere, Celi Makaahiil, Reedudug. Waxaani leeyahay ilma adeerayaalow, deegaanadiina dhulkiini maanta baashu waa bilaabantay. Ninka reerka maanta ka hadha waa nugumeed nugumeed dhalay weeyi. Reerka maanta ka hadha halgankaa socda ee waxaan kula dhibaatadaa socota, ninka maanta ka hadha, reerka ka hadha, wallaahi bilaahi tallaahi waa ningumeed weey. Meelaha lagu kaftami doono waxaan adduunya way soo dhammaan doontaa, laakiin mar baa la kaftami doonaa oo sida raggu shaha wada cabbi doonaan, taana way soo socotaa. Bal ninka reerka ka hadha ee maanta mataqaana soo ruqaansan waaya hadiraya reerkan anigu ka soo jeedo Bahawar Cabdalloy, baashu way bilaabantay, toolkayow ha la soo ruqaansado, Seylaxa la yimaado tolkay Bahawar Cabdalloy, baaqaasi iga gaadhsiiya. Booraba ku qaylaya, ninka galbeed guntiisa ku qaylaya, war maanta fadhi kuuma yaalle, tollo ayay bay taagan tahaye, warkaale tolka difaac maanta, warkaale tolkiin difaaca maanta, tollo ayay bay taagan tahay, tolka iyo tollo ayay baan leeyahay. War nin gumeeyo nin gumeeyo dhalkaale, deegaanadiina dhulkiina maanta difaaca. Maanta ningan difaaci niiga baahanahay, gabdhihiini maanta tollo ayay yay dhihi mar labaad. War ninka maanta fadhiya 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 ee maanta qaylaya ee Jigjiga jooga ee Boorama fadhiya ee Xariira fadhiya, mar labaad yay gabdhahayna tollo ayay dhihin, hoy tollo ayay yay gabdhahayna mar labaad dhihin. Baashu way bilaabantay, fadhiga ha laga kaco, fideogaana ha laysgaadhsiiyo. Berri ka maalin innagoo nabada oo dhulkeena iyo deegaanadeena soo dhaxsannay, fadhiga waa layskugu imaan doonaa. Yar oo ima Bunti Axmed aad isku ahaydeen, bal anigu deegaankayga iyo dhulkayga iniga diida, iniga yeeli waaye. Balse laakiin ciidamadii madaniga ah ee Habar Jeclo ee waxaan ku dhahay Ceerigaabo joogay ee inay maanta Saylac ii keenaan oo hubkoodii iyo saanadoodii ii keenaan, wallaahi bilaahi tallaahi anigu waa ruqaansanayaa. Habar Jecloy, maanta Saylac baad imateen, hafiga iyo deegaanadaadaad garanayn. Hadhow tole waxbaa baallahayga yaacay, miyay kaa soo qaydiyin? Maanta in ciidamo la keeno deegaanadeeda dhulkayga Saylac ay dhahaan dowladnimada ay ka socdaan, anigu waxaan u arkaa ciidamo reesha Asxaaqa. Laakiin waxaan leeyahay nin kastoo Gadabuursiya, nin kastoo beesha dhexe ku jira, nin kastoo askariya, nin kastoo maanta mataqaanaa Somalilaanta ka tirsan, nin gubeed yow nin gubeed ku dhalay, maanta tolkaabaa kuu baahan, iskaga soo baxa. Waxani waa doqonnimo kiinnii, deegaankiinniibaa maanta Bintu Axmed laysku adeegsanayaa. Markaasaad ii dhex fadhiday ciidamada, war kii milatariya, kii booliisa ee maanta jooga Hargeysa iyo Boorama jooga, warayar dowlad Isaaq la yidhaahaa jirta, deegaankaaga iyo dhulkaagiiba maanta weerar lagu yaho, Bintu Axmed baa laysku yahay. War hooy, maanta ninka askariga ee maanta iyo ninka milatariga ee ku jira ee Samaroon ee Hargeysa dhex fadhiya ee Boorama dhex fadhiya, baaqayga iga gaadhsiiya. War nin gumeed iyo nin gumeed ku dhalay, hablihiinii baa tollo ayay dhahaye, kaalay Saylac maanta ka dagaalan. Buugga xeerka Ciisey maanta isu soo adeegsadeen Isaaq iyo waxaan ku dhahay.